Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaan, barnamada waarta iyo nolol qiimo la ayaan Ilaahay idinkaga rajaynaya. Intaa dabadeed, barnaamijkaygan waxaa la yidhaahdaa Waxaad Dhaanto U Sheeg. Barnaamijkaygan Waxaad Dhaanto U Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato dhulka uu Xasan boobayo ee uu xaraashanayo ee uu bililiqaysanayo iyo maatida uu ka kicinayo, waxa dhulkani uu yahay. Keliya clipkan waxaan rabaa inaan uga warramo oo aanan xaggana u dhaafin, xaggana u dhaafin, dhulkani wuxuu yahay ee dadka aan uga warroonahay. Waxaa igu kalifay inaan ka warramo, waxaan ma arag weli hal qof oo keliya oo ka hadla ama ka sheekeeya dhulkani waxa uu yahay sidiisaba. Markaas kadib bay soo baxaysaa, markii la og yahay waxani waxa ay yihiin, meesha ay ka yimaadeen, sharcigoodu wuxuu yahay, waxa ay ka dhigan yihiin, baa waxaa soo baxaya yaa xaq u leh in ay sidaas u maamulaan, inay iibsadaan, inay xaraashaan. Waxaa soo noqnoqda kelmada la yidhahdo dhulka dowladda iskale, dhulka dowladda iskale, oo loo dhigayo sida Xasan Sheekh Maxamuud iskale, soo rabanu ka heli karayaa. Sidaa darteed baa igu kaliftay in aan ka warramo, kala dhigdhigo, dadka fahansiiyo dhulkani waxa uu yahay. Waan ka tegaye, waxaan waayey oo weli aanan arag hal siyaasi inta aan dhegeysanaya Xasan Cali Khayre oo ugu muhiimsan dadkan maanta dalkan samata bixintiisa xoogga saaraya, isla markaana ka dayrinaya, diidan, aan ogolayn dhulboobkan, dhulxaraashkan, tuug har cad ummadda wuxuu idiin boobaya. Haddana weli isagoo ka sharaxay ma arag. Kuwa kaleetana waa kala midoo qof sharaxa oo dhulkan in dowladdu leedahay keliyay sheegeen, dhulkan in ummaddu leedahay keliyay sheegeen. Laakiin dhulkan waa maxay horta? Dhulkan xaguu ka yimi? Yaa xaraashi kara? Ma la xaraashi karaa? Waxaan ka hadli karnaa markaan ogaano horta marka ugu horeysa wuxuu u ahaa dhulkan. Aan u dhaadhaca marka 10 daqiiqaan doonaya gudahood inaan kusoo gabangabay. Dhulkan markii dowladdii kacaanku ay dalka qabsatay, Maxamed Sheekh Cusmaan Meykaal markii uu ahaa wasiirka howlaha guud, 50 injineer, 21 guddi ah, saddex wasiir oo kala ahaa Maxamed Sheekh Cusmaan Meykaal oo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta, ninka la yidhahdo haddii Alle idankeeda le Bila Rafle Guuleed, ninka saddexaad oo ah Cabdiqaasim Salaad Xasan. Saddexdaas wasiir, 21 noo guddiya iyo 50 injineer iyo duqii magaalada loo xilsaara inay qoondeeyaan magaaladan markay weynaato, markii baahideedu badato, markii ay shacabku bataan oo ay u baahan doonaan iskuullo, jaamacado, ambulatoriyooyin ama MCHyo iyo cisbitaallo, station booliisyo iyo deegaano iyo wixii lamid ah. Dabeetana waxaa la sameeyey in magaalada muxuu ahaa in loo jaangooyo mustaqbalka magaaladan. Horta taas waxaa ka ilaawey, waxaa ka horeysay xilligii Salaad Gabayre intaan la toogan ayuu wuxuu yidhi magaalada labaa laga dhigayaa, zona militaro iyo zona municipale. Horada kaga sheekeeyey. Waa tii laysku dilay, waa tii asagii Maxamed Sheekh Cusmaan isku qabteen, waa tii Maxamed Sheekh Cusmaan iyo odayaashii Maruusadaha ay Salaad ee tolka ku dacweeyeen, waa tii la celin waayey, waa kii dhulka Murursadaha wuxuu ka dhigay wax dhul dowladdu leedahay oo shacabku uusan lahayn. Dhulkii Abgaalna wuxuu yidhi waa municipale, waa dhulkii muxuu ahaa shacabka, cisbitaal iyo iskool waxaan ahayn lagama dhisi karo. Taas Abgaal waa qaban waayeen. Nag markay qaban waayeen kadibna Maxamed Sheekh Cusmaan Meykaal iyo ragga kale shaqadooday qabsadeen. Waxaan arkay kuwa Salaad ku faanaya dalaca oo taariikhdiisa ka warramay iyo meeshuu ku dambeeyey iyo wixii gaaray. Wallaahi bilaahi tallaahi aysan qofna sheeganayn oo aysan qofna lahayn, dad ku faanayaan arkay, laakiin caawa ka warrami maayo. Maxaa dhacay markaa? Markaas kadib ayaa waxaa dhacday, markii Maxamed Sheekh Cusmaan Meykaal uu ahaa wasiirka howlaha guud ayay timid isxeel saaris iyo in qasab ay tahay dadka in meeshan ay magaaladani badan doonto, ballaaran doonto, baahideeduna badan doonto. Sidaa darteed In dhulal loo qoondeeyo wasaarad wasaarad. Wasaarad waliba ilaan waxay qabanaysaa adeegga bulshada ayay berri qabanaysaa. Marka in wasaarad wasaarad loogu qoondeeyo ayay jaangooyeen. Dhulku markaan sidaas leeyahay waa kan bannaan, dhulka dhisnaa isagaan la boobaya maaha waxaan ka hadlayaa. Waa oo kuwaas waa wada taqaanaan, kuwa dhisan waa taqaanaan. Wasaaradda howlaha guud meeshay degan tahay, wasaaradda arrimaha dibadda meeshay degan tahay, wasaaradda waxbarashada meesha, taas waa taqaanaan. Stationada meesha ku yaalla waa taqaanaan. Waxaan sheegayaa dhulalka bannaan baan ka hadlayaa keliya ee uu boobayo ama dadku iska kor degeen ee maanta laga kicinayo ee uu xaraashanayo iibsanayo. Dhulkan wasaarad wasaarad baa marka loo qeybiyey oo meel walba in dhul wasaaradi leedahay laga dhigo degmo kasta. Hadda idiin sheegi maayo laamaha iyo station boolisyada iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay ma idiin sheegi maayo waaxaha iyo waxyaabaha dhisan idiin sheegi maayo. Wasaaradda waxbarashada dhul ay berri ka dhisto iskuullo, jaamacado iyo guryo shaqaalaheeda markii duruuftu gaarto looga dhiso oo macallimiinta iyo doctorada iyo looga dhiso baa loo baneeyey oo kala duwan. Iskuulladu waa meel, meesha dhisme loogu talagalayena waa meel, sida Xamar Bilo oo kale oo aad ogtihiin in la dejiyey danyartii shaqaalaha dhinacyadiisa kala duwan. Dhulal noocaas ah meel looga dhiso, dugsiyo hoose meel laga dhiso, dugsiyo sare meel looga dhiso, dugsiga lagu ballaariyo marka iskuulkaas laftirkiisu marka uu buuxsamo dhigto loogu ballaariyo, lagu badiyo. Wasaaradda waxbarashada taasoo kale. Wasaaradda caafimaadka oo kale. Inta wasaaradoo dhan waa iyaga waa lamid, mid waliba wasaarad buu leeyahay, wuxuu leeyahay dhul. Wasaaradda caafimaadka dhulal waxaa u bannaan ay leedahay oo loo baneeyey oo loo jaangooyey, ama hadda ha lagu dego oo ha la kor fuulo, ama haddii lay ku raayo ha bannaanaadeen, waxaa loogu talagalay dhul berri looga dhiso ambulatoriyooyin ama MCHO, cisbitaallo, jaamacad haddii lay kuu roon yahay jaamacadda caafimaadka oo kale haddii lay kuu roon, iyo shaqaalaha dhul kala iyagana u qoondaysan. Dhulkaas waxaa guud ahaan iskale wasaaradda caafimaadka, wuxuuna ku yaallaa degmo walba ku dhex yaallaa oo loo qoondeeyey. Wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha guduhu waxay lahayd dhulal loogu talagalay berri in station booliisya laga dhiso, waa loo jaangooyey. Wasaaradda howlaha guud, wasaaradda arrimaha gudaha waxaa hoostegi jiray booliiska hoostegi jiray, oo hadda la kala qaaday oo amniga iyo arrimaha gudaha ay kala naqatamahayn, booliiska ida xukumi jirtay iyo gobollada iyo degmooyinka. Marka dhulalbaa loo baneeyey berri looga dhiso station booliisyo, meelo lagu tababaro, xafiisyo iyo wixii lamid ah. Waxaa ula jiray marka aan soo qaatay station booliiska Wardhigley. Stationka Wardhigley waa aragteen meeshu ku yaallo. Gadaashiisa maxaa ku yaalla? Weli ma tagtay? Waxaa ku yaalla guryo la yidhaahdo kaambada ayaa la yidhahdaa, kaambada booliiska. Waxaa degan ciidanka booliiska, gaar ahaan kuwa stationka ka shaqeeya ee familiska ah, familada ah oo aan ahayn, ma garanaysa, iskaabulada maaha, waa qoysaska. Maxaa ka ag bannaan? Waxaan ku sheegay station booliiskii iyo kaambadii oo guryaha maaragtay ciidamadu degan yihiin ay carruurtooda. U fiirsa marka, kaambada iyo isbartiimada munushiibiyo maxaa u dhexeeya? Dhul weyn oo bannaana u dhexeeya.